Number of valid votes, 7 million.
Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey ee ka soconaysay dalka Kenya, taasoo ay ku tartamayeen ilaa iyo afar musharax oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya iyo hogaamiyihii mucaaradka ah ee dalkaas. Guddiga ayaa si rasmiya u shaaciyey natiijada, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya uu yahay William Ruto, isagoo ka guuleystay musharaxii kale ee la tartamayay ee Raila Odinga, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, Wafula Chebukati.
Ruto William Samoei. Number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,141.
Ruto William Samoei wuxuu helay 7,176,141. Tani waxay ka dhigan tahay 50.49%. Wuxuu helay tirada 39 county oo ah 25%.
I, Wafula Chebukati,
Anigoo ah Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada, waxaan halkan ka caddaynayaa in Ruto William Samoei oo haysta aqoonsiga lambarkiisu yahay 6847208 si rasmi ah loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Kenya.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, oo khudbad jeediyey ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka Kenya ee doortay, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday in dalka Kenya uu ku keeni doono isbeddello horumarineed oo ay ugu waaweyn yihiin adeegyada bulshada.
I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign.
Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo tartamahayga Raila Amolo Odinga ololihii aan dhammaanteen ku tashanay, arrimo aan isku daynay inaan ajendaha ka iibino dadka Kenya.
To the people of Kenya. I want to promise
Waxaan rabaa inaan ballan qaado in dhammaan mas-uuliyiinta la doortay inaan la shaqayn doono.
I will work
Waxaan rabaa inaan u ballan qaado shacabka Kenya in aan maamuli doono dowlad hufan, furfuran oo dimuqraadi ah. Waxaan la shaqayn doonaa mucaaradka ilaa iyo inta ay dowladdeeda aqbalayaan.
What the people of Kenya have done, they have
Lama oga waxa xigi doona natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalka Kenya, waxaana xusid mudan in xubno ka mida guddigu ay kasoo horjeesteen doorashada ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin. Shir jaraa'id oo ay qabteenna ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin natiijada kasoo bixi doonta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya waxaa durbadiiba ka bilowday isu soo baxyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, waxaana shacabku ay u mashxaradeynayaan guusha uu ka gaaray doorashadii adkayd ee maalmahan ka soconaysay gudaha dalka Kenya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.